Sheekh Cabdullaahi Baashe ayaa waxaa maalin golo ka yiri shir Burco lagu qabtay ka yiri xarigaan ka jaray lagu yiri riiga Dhagaxdheer.
Waan gartay.
Wasiirka waxaa leeyahay sababtaa lagu soo reeyay wax biyo ay kuma jiraan. Marka Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cirro ka yahay madaxweynaha Somaliland wax walba wax ka soo gaaray ma jiraan biyo iyo raashitoonna. Wasaaradda diinta iyo Awqaafta ay taa wasiirkaasna maanta in khabadaha tahay inuu ka warramaabay ahayd iyo xilliga la soomayo inuu ka warramaabay ahayd. Arrin biyaha iyo arrin u yaallo iyo mid warkaa iyo midna ma jirto. Kormeer baa inuu yimaado daaye weligii baanu arag deegaanka Dhagaxdheer, weligii baanu arag baa la odhan karaa. Isagoo tii dowladda aan dhalana raggii kaabeynka ku yimina ma ahayn.
Marka wax allaale wax biyaho riiggaas ilaa hadda uu soo saaray ma jiro Dhagax Dheer.
Waa xitaa gacantaa lagu hayo, waa laga shaqeynaya xitaa biyo ay soo saara daahay qolo madaxweynaha hor yaacda.
Wasiirku
Markaa odaygu wuxuu ku biiray qoladaasu ku biiray miyaa wasiirku madaxweynayaasha hor yaacday waxaan jirin sheegaa.
Markaa wasiirku hadalkan xaguu ka sheegay?
Wuxuu ka sheegay shir beesha Habar Jeclo ku lahayd deegaanka meesha laga Burco.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaaraha kala duwan ee Somaliland ayaa maraya waqti xaadirkan meel aada u daran, gaar ahaana gobollada bariga Somaliland oo biyo dhaamis uu ka bilaabmay, iyadoo deegaanadaasi dad iyo duunyaba ay abaartaasi saamaysay, gaar ahaana gobolka Sanaag, Togdheer iyo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Khadka telefoonka hadda si toosa waxaa ugu jira Cabdixakiin Xuseen Abakor oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Dhagax Dheer ee degmada Beledhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer. Bal iga waran xaaladihii ugu dambeeyey ee abaarta iyo deegaanadaasi, Cabdixakiinow.
Aad baad mahadsantahay walaal. Halkaan ka soo hadlayaa waa Dhagax Dheer, degmada Beledhiig ee gobolka Togdheer. Xaaladda abaareed ee ka jirta waa mid aad u daran, xaalad biyo-la'aaneed baa ka jirta. Dadkoo markii hore xaggan isugu soo guuray oo iminka biyo-la'aan ku dhacday. Adigu xaalad abaareed oo biyo-la'aanna u dheer tahay baa ka jirta oo aad u daran.
Bal ka waran deegaanadaasi markaa qaar lagu soo hayaamayba oo deegaano kale oo daaqsimi ay yimaadeenba. Sidoo kale bal ka waran sidee ayay wax loo soo gaadhsiiyey deegaanadaasi xukuumad ahaan iyo dadka taageeraba bini-aadamnimada?
Deegaanka Dhagaxdheer baa lagu soo hayaamay, dhulkana wax biyo ay kuma jiraan. Marka Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cirro ka yahay madaxweynaha Somaliland wax walba wax ka soo gaaray ma jiraan biyo iyo raashitoonna.
Waan gartay.
Marka waxaa la odhan karaa waa la hakraday. Deegaankana waa deegaankii ay Xukuumadda Somaliland codkooda ku doorteen ayuu ka mid yahay oo laga taageerayay madaxweyne Cirro.
Waay, markaa deegaanka wasiiro ka tirsan iyo waxgaradkoodu waxay sheegeen in riiggii deegaankaasi la kiciyey oo dhowaan xadhigga laga jarayo. Arrintaasi ma waxaad leedahay waa waxba kama jiraan, Cabdixakiinow?
Arrinkaa waxa waaye wax ka jiraan ma jiraan. Deegaanka Dhagaxdheer riig sanad iyo 2 bilood marka daboolaa oo xukuumaddii hore Muuse Biixi ay hirgelisay ayaa ka jira. Sanad iyo iminka 2 biloodna wuu daboolaa riiggaas. Farsamo xumo badan mar loo yimi oo ay u yimaadeen qolo loo soo diray, farsamo xumooyin badan oo awgeed riiggaa laguma guulaysan lasoo saaro, waana lagu kala tegay. Iminka cid ka shaqaynaysaana ma jirto, riig soo baxayna warkiisa badaa. Wasiir Cabdullaahi Baashe ayaa waxaa maalin golo ka yiri shir Burco lagu qabtay ka yiri xarigaan ka jaray lagu yiri riiga Dhagaxdheer.
Waan gartay.
Wasiirka waxaa leeyahay sababtaa lagu soo riixday, sababtaa lagu soo riixday, waxba wax ka jira arrinkaa ma jiraan.
Markaa wasiirka aad magac dhowday wasaaraddeebuu haystaa?
Wasaaradda diinta iyo Awqaafta ay taa wasiirkaasna maanta in khabadaha tahay inuu ka warramaabay ahayd iyo xilliga la soomayo inuu ka warramaabay ahayd. Arrin biyaha iyo arrin u yaallo iyo mid warkaa iyo midna ma jirto.
Markaa wasiirku intii uu wasiirka ahaa oo xukuumaddu muddo sanada kolley ayay jirtay, imise jeer ayuu deegaankaasi yimi, maadaama uu isagu yahay guddidii abaaraha xubin ka mida oo welibana xubnaha ugu muhiimsana deegaankaasi, ma soo gaadhayoo maidinla kulmayoo riiggaana ma kormeera?
Kormeer baa inuu yimaado daaye weligii baanu arag deegaanka Dhagaxdheer, weligii baanu arag baa la odhan karaa. Isagoo tii dowladda aan dhalana raggii kaabeynka ku yimina ma ahayn. Kuwa iminka xukuumadda Ugu jira deegaanka ku matelana waa deegaankan muu aragba, maxaa ku yimaadaa?
Ma wasiirka ayaad leedahay deegaanka muu arag, maada sawka ah wasiir ka soo jeeda deegaanada bariga?
Isagoo kamida wasiirka deegaanada bariga, isagoo kamida ahna kii ku matalayay xukuumadda Somaliland, ayaan isagoo aan arag uu maanta ugu abaal gudin inuu oo ma odhan karayno dee shiiku been buu sheegaya, ma odhan karayno, laakiin inuu arrinkaa wax ku kalifay ma garanayo. Waa wasiirka diinta iyo awqaafta, arrinkaana lagama filay.
Marka wax allaale wax biyaho riiggaas ilaa hadda uu soo saaray ma jiro Dhagax Dheer?
Waa xitaa gacantaa lagu hayo, waa laga shaqeynaya, xitaa biyo ay soo saara dahay oo qalabkiisa oo dhamaystira baa xitaa la keenin.
Waan gartay.
Marka arrinkaa waxba kama jiraan. Wasiirka waxaa leedahay foostaan lagu soo riixay naga daa.
Waxaad iga warantaa deegaanada kale ee Dhagax Dheer ku hareereysan, ilaa Balidhig hadday tahay iyo hadday tahay deegaanada kale ee gobolka Togdheerba, abaartu sidee ayay u saamaysay?
Waa isku waa mid deegaanadan ilaa ilaa Dhirge, Sibilley, Cama Dhexe, Dhoqoshay, deegaanadan hawdka ee dowlad deegaanka Itoobiya waa isku wada mid. Meel imika la odhan karo biyaha ku jiraan ma jirto, meel walba abaartaas unbaa haysta.
Laakiin xagga calafka xoolaha ka waran, ma waxay quutaan?
Xoolaha calafkoodu waxalaayo waxay hayaan ma jiraan. Waa xooluhu waa abaartaasay joogaan. De sanadkiiba rooma helin meesha aan kaala hadlaya Dhagax Dheer iyo deegaanada ku teersan toona.
Waan gartay.
Marka dowladda Somaliland mar haddii aanay xaqii ay u lahaayeen deegaankana aanay ka helin, inay waxaan jirin ka sheegaan oo ay ku doontaan magac ama ay dowladdii Muuse Biixida lagu arki jiray qolada madaxweynaha hor yaacda.
Wasiirku
Markaa odaygu wuxuu ku biiray qoladaasu ku biiray miyaa wasiirku madaxweynayaasha hor yaacday waxaan jirin sheegaa?
Markaa wasiirku hadalkan xaguu ka sheegay?
Wuxuu ka sheegay shir beesha Habar Jeclo ku lahayd deegaanka meesha ilaha Burco.
Waan gartay.
Isagoo ka warbixinaya xaaladaha abaareed iyo wixii dadka dowladda wasiirada layidhi sheega wixii u tarteen.
Waan gartay.
Maxaa u qabateen?
Waan gartay.
Ayuu ka sheegay madashaa in riiga Dhagaxdheer xarga laga jarayay imikoo qaabkiisa la dhamaystiray oo gacanta lagu hayo biyihii uu soo saaray buu ka sheegay. Arrinkana waxa wax ka jira ma jira.
Aad iyo aad baad Cabdixakiin oo u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdixakiin Xuseen Abakor oo ku sugan deegaanka Dhagax Dheer ee degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer oo nooga warramaya xaaladda abaareed ee gobolka Togdheer ay waqti xaadirkan ku sugan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdixakiinow.